Waxaan ku bilaabayaa markab weyn oo shixnad gargaara wada oo Turkiga ka yimid ayaa wuxuu ku xirtay dekadda la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar. Gargaarkan Turkidu waxay ugu talagaleen dadka reer Gaza in loo geeyo. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay markabkaas. Markabkan oo la yidhaahdo Al Khayr ayaa Turkidu waxay ugu magacdareen inuu ahaa kii 15aad ee wada gargaar oo dadka reer Gaza ay u geeyaan Turkida, waxaana uu tegay, sida la leeyahay, dekadda la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar ku taalla. Haddaba warbixintu way sii socotay ku saabsan markabkaasi. Waxay sidoo kale warbixintu sheegaysaa madaxda maamulka musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Aafaad ayaa maanta Axada waxay sheegeen markabka Al Khayr ee 15aad ee gargaar wada inuu gaaray dekadda Cariish, isagoo u sii jeeda oo gargaarka loo wado magaalada Gaza. Haddaba hay-adda Aafaad ee waddanka Turkiga waxay sheegtay bayaan rasmiya oo ay boggeeda Twitterka ku daabacday, waxay ku sheegtay in markabkan uu wado 1965 tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo markaa ay soo diyaariyeen mujtamaca rayidka ah ee reer Turkiya, iyagoo ugu talagalay dadka walaalahooda ee Gaza. Haddaba Turkidu waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaan waxa ay direen intii dagaaladu ay socdeen oo gargaara ay dhan tahay 96,131 tan, oo markaa ay 15 markab oo kala duwan iyo diyaarado ay ku geeyeen halkaas oo markaa ay ugu talagaleen dadka reer Gaza. Waa tahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Turkidu inay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya ama ugu badan, sida la leeyahay, ee gargaarka ugu badan geeyey reer Gaza u geeyey. Marka way ku mahadsan yihiin shacabka Turkiga ayaana hay-adda Afaad waxay sheegtay soo aruuriyey oo iska soo aruuriyey oo gargaarka ugu talagalay dadka reer Gaza. Qodobka labaad ee barnaamijkeena, iyadoo sheekooyin cajiiba ay noo soo socdaan, ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirkii amniga Israa'iil ee isagu iska casilay bishii hore xilkaas, ayaa wuxuu ku tilmaamay Israa'iil wax lagu qoslo inay ka noqotay Bariga Dhexe, sababtoo ah wax allaali wixii aynu samaynay oo dhan dibaa loo burburiyey. Netzarim weligeena ma ka bixi doono, aniga iyo Netanyahu saan ugu qaylinayna u sheegaynay. Maxaa dhacay? Waa laga baxay. Annaga weligeen maaragtay Xamaas inta ay meesha joogto wax xabad joojina ma galayno. Xamaastii iyadoo faysteynaysa soo laabatay oo wax walba samaynaysa. Marka wuxuu yidhi waxa kan waxay noqdeen wax lagu qoslo. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sheeko cajiiba, gargaarka hadda ka hadlayna oo Turkiga iyo wuxuu leeyahay gargaarka aniga in la mamnuucaan qabayba, dadkan in gargaar loo gudbiyo, midda kale in shidaal iyo waxa kan loo gudbiyo, wixii oo dhan iyagaa qaadanaya u leeyahay. Xamaastii aan la darirayna ayaa shidaalkii qaadanaysa. Baabuurtan ay ku socdaan maxay kusoo kiciyeen? Shidaalkaan geyna. Meesha shidaal maa ku yaal? Warshado shidaal maa ku yaal? May. Waxay ku faysteynayeen maxay ahayd? Shidaalka. Cuntada ay soo cuneen oo ay energyga ku hayaan maxaa? Wixii aan gelin. Marka waxaan in la joojiya adu kuleeyahay. Marka hadda waa ceebownuu leeyahay, Carabtii agteeda wax aan ka galno male. Israa'iil haddii le waa nagu qoslayaan kuwii maaragtay Gaza ku jabay soomaha aana la dhaha. Ninkan marka Ben Gvir nin imtixaan waa wuxuu eedaynayaa marka ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan. Wasiirka amniga ee Israa'iil ee iscasilay, Itamar Ben Gvir, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay noqotay wax lagu qoslo marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe ama wadamada Bariga Dhexe. Wuxuuna si kulul u cambaareeyey siyaasadda xukuumadda uu ku hogaaminayo Benjamin Netanyahu ee uu ku saabsan arrinta Gaza. Waraysi uu maanta bixiyey ayaa waxaa laga sii daayay qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan joornaalka Macaariif. Wuxuu leeyahay in Ben Gvir uu markaa isagu iscasilay bishii lasoo dhaaftay uu ka tirsanaa xukuumadda midigta fog ah oo Israa'iil ah oo xagjirka ah, wuxuuna aada uga soo horjeeday heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo wixii dhacay 19-kii Janaayo. Heshiiskaasoo dhan isagu wuu diidanaa. Haddaba Ben Gvir wuxuu sheegay hadda waxaynu noqonay, uu dhahay, wax lagu maadsado oo lagu qoslo Bariga Dhexe marka laga hadlayo. Marka arrinkaasuna wuxuu yidhi Arrin maaragtay la yeeli kara maaha. Dowladda waxaas noo sababtuu leeyahay, waa jabnuu leeyahay, waana laku qoslayaa, Carabtii way yaaba tahay. Haddaba dad wax falaqaynaya waxaa la weydiiyey arrinkan uu ka hadlay ninkan ka warrama. Sax waaye dheh, Israa'iil waxay lahayd annagu waxaan nahay aqwa jeish oo fi Sharqi al Awsat, ciidanka uga xoog badan Bariga Dhexaan nahay. See u lahaayeen wiilal dacas wata Alyaasiin la ordaya nagta see uga saarayeen, waa layne, waa baabi'inay, awooddoodii dhulkaa gelina see u lahaayeen, ayaa waxaa la tusay fariimo inaysan nimanku waxba ka lee'an oo ay soo taagan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale oo aad loogu maadsanayo waxaa sidoo kale ka mid ah nimankii maxaabiista ahaa oo video yar ay kasoo diyaariyeen nimankan Xamaasa oo xalay ilaa maanta warbaahinta qaarkeed ay ka hadlayeen. Maxaa leeyahay? Nimankii iyagoo god ku jira ayaa waxaa loo sheegayaa in la go-aamiyey in la sii daayo. Way farxayaan, dharaa loo keenayaa, waa loo labisayaa, waa la soo kaxaynayaa. Marka godka dhulka hoostiisa nalaa ka shidan, waa meel nadaamsan, isku dubaridan. Marka Israa'iil intaasoo ay ka dagaalamaysa meesha 15 bilood, waxa godadkaa maysan arkin, dadkooda halkaasaa ku haysanaa. Marka waxyaabahaasoo dhan laiska dabageeyo, waxaa leeyahay hadalka ninkan uu sheegay waa sax. Israa'iil waxay noqotay wax lagu qoslo Bariga Dhexe. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Kase arrin cajiibaa ka dhacday maanta. Maalmahan oo dhan way jirjirtay, laakiin maanta dhowr qofay dileen ciidanka Israa'iil. Si ula kaca ayaa loo dilaa laleeyay, waa lasoo toogtay. Way barooranayaan dadkii reer Gaza, waxay leeyihiin waxa kan ma la aqbali kar maaha. Mas-uuliyiin marka Xamaas ka tirsan ayaa waxay sheegeen xaalku waa u jeednaay dheen, Netanyahu nabad ma rabo. Hadalkuu maanta sii jeedinayo Sacuudiga ku aad xagga aad, dowlad Falastiin dambe ma jirto, kan ma jirto uu leeyahay, adduunkao dhan ka qaylisiinayo, inuusan nabad rabin waa ognahay, laakiin xabad joojinta hadduu go'aansaday inuu burburiyo, ha burburiya dheheen. Annagu awalba meeshuu asagu ka galo aan ka galaynay dheheen, dhagahaan iska garaacaynaa, laakiin ma aqbalayna dheheen iyadoo xabad joojini jirto in dadkeena la gumaadoo la dilo. Marka waxay cabasho u gudbiyeen qoladii dhexdhexaadinta, waxay yidhahdeen maanta waxaasay sameeyeen ciidanka Israa'iil. Haddaba marka maxay sameeyeen oo Xamaas ay aada uga qaylisay? Aan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dad shuhada ah ayaa maanta waxaa ku dhacay rasaas ay soo rideen ciidanka Israa'iil, ayaa way ku shahiideen, dad ayaa ku shahiiday rasaasta ciidanka Israa'iil maanta ay soo fureen koonfurta magaalada Gaza. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu xaqiijiyey saddex Falastiiniyiina in rasaasta ciidanka Israa'iil ay maanta fureen ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, waxaana rasaastaasu ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun ee ku yaala koonfur bari magaalada Gaza. Ujeedaa marka nimankanu waxaan leeyahay saddex qofay toogteen maanta meeshii, caraa ka dhacday, xanaaqaa dhacay. Dacwadaasi Xamaas gudbisay, waxay dhahdeen nimanku haddaysa xabad joojin rabin oo waxba rabin, dagaalkaa noo bilaabaano, meeshay nagala dhacaysa nagala dhacdo, laakiin iyadoo xabad joojin lagu jiro inay isgaadgaad nagu dilaan oo waxay rabaan sameeyaan, bannaanka hayse soo dhigaan, ha yidhahdaan annagu dagaal iyo xabad joojin ma rabno, waa dagaalamayna, ha dhacan. Annaga hadda kumaanan qasbin, ayagaa saxiixay, iyagaa wax walba aqbalay. Haddana haddii ay soo laabanayaan ha yimaadaan. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko wareersan, waxaana falanqeeyayaashu ay leeyihiin waxaa laga baqayaa sida uu u hadlayay maanta Netanyahu iyo qaba wararka socda iyo wareegga labaad ee wadahadallada, sida Israa'iil uga gaagaabsanayso, inkastoo wafdigeedu meesha tegay. Waxaa leeyahay rajo badan ma jirto, waxaa laga baqayaa in mar kale la isfarasaari doono, inkastoo qoladii Trump ay leeyihiin annagu way naga go-an tahay heshiiska qaybihiisa oo dhan in la dhammaystiro, maxaabiista la sii daayo. Marka waa arki doonaa wixii ay arrinkaa ku dhammaato.